Garsoorihii dacwaddan xukunkeyga gaadhay, xeraalyihii soo ogay iyo booliiskii soo qabtay oo ay nagala joogaan taliyaha qaybta galbeedka, taliyihii saldhigga, taliyihii qaybta warbaahinta booliiska. Oy bishu tahay bishii 8aad 2021-ka. Halkan waxaa lagu xukumay dacwad khamri ah oo cadadkeegu dhan yahay 670 midh. Waxaana xukumay garsoore Xasan Axmed Maxamed. Waxaanu ku xukumay afar eedaysane oo saddex ka midii ay maqan yihiin, midna uu goobjoog ahaa. Waxaanu gaadhsiiyey ciqaabta halkii ugu adkayd si ay ugu waantoobaan oo ay kaga joogsadaan dadka waxaan ka shaqeynaya ka baac mushtareynaya. Gaadhigana waxaa la ganaaxay qiimihiisa 20%. Garsooraha isna xukun ka gaadhay way ku mahadsan yihiin. Maxkamadda gobolkuna waxaa dadaalka inay sii kordhiso oo ay abaalkooga mariso dadka xumeynaya ee dhaqanka baabiinaya. Ciidanka u heeganka ah waan aad baan ugu mahadinayaa inay sida ay sii kordhiyaan awoodda ay sii kordhiyaan, dabeedna waxaan aynu ka suulino ummadeenna.
Xafiiska xeelaalinta gobolka Maroodijeex maanta wuxuu maxkamadda gobolka hor keenay afar eedaysane, kuwaasoo lagu soo qabtay 670 xabo oo khamriga nooca loo yaqaano daraajiinta. Maxkamaddu way dhegaysatay afartaa eedaysane. Maxkamadda waxaa ka hor caddaaday inay faldambiyeed kaa galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 9 sano xadhig ciqaabeeda. Gaadhigii ay ku sideen maandooriyahana waxaa lagu xukumay 20% qiimaha gaadhiga.
Waxaa mahadda koowaad iska leh ciidanka booliska. Mahadda labaad waxaa iska leh garsoorihii xukumay oo xukunkii meeshii ugu sarraysay ku xukumay.
Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa ciidankii soo qabtay ee saldhigga booliska ee degmada Axmed Dhagax oo ka tirsan qaybta galbeedka. Waxaa kaloo aan halkan aad uga mahad celinayaa garsoorihii xukumay iyo xeeraalintii ku soo ogtay dembiga oo ku xukumay xukunka halkii ugu sarraysay oo ahayd 9 sanno oo xadhiga iyo gaadhiga oo la ganaaxay qiimihiisa 20%. Waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo ku hawlan soo gelinta maandooriyaasha kala duwan in ciidanku fiiro dheer u leeyahay goob kasta iyo si kasta iyo dariiq kasta oo ay soo mariyaan in ay qabanayaan, isla markaa ciqaabta iyo ciqaabo ka sarraysaba la marin doono. Aad baan uga mahadnaqayaa.